Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caqli's Kitchen Plus. Waa walaashin Hodan Caqli. Maanta waxaan sameysanaynaa keeg afar xabo oo ukun ah idin tusay, 400 oo garaam oo bur ah, 140 garaam oo sonkor ah, waxaa 250 garaam oo yogurt ah, 140 garaam oo saliid ah, 15 garaam oo baking powder ah iyo 10 garaam oo cusbo ah, 250 garaam oo chocolate chip ah. Qaado baan ka qaadan doonaa cinnamon ah meeshaasayto. Marka waan isku mix garayn doonaa. Hadeertaan ukuntii baan soo jebinaynaa, baaquliga ku shubanaynaa, kadibna in yar wax walba waan kusoo dardarsan doonaa. Asxaabey, waxaan jeclaystay inaan sheeko yar idinla wadaago. Sheekadan oo mar walba walaalo qurba joog ah, maadaama aniga qurba joog ahaay aan Kenyana joogo muddo, ayaa walaalo ila soo xiriiraan. Walaalahaasayto oo mar walba rabo i weydiinaya axwaasha guuritaanka, markaa guurtay maxaa la kulantay, see arintu tahay, see ku socotaa hadda, maxaa wax badan iska socda. Hadda sonkortaa kusoo daray, sonkorta iyo ukuntaa si fiican isugu milaynaa iyo saliiddaa dib uga soo dari doonaa, waa isku garaaci doonaa. Asxaabay, marka walaalaha waxaan is dhahay, maadaama asxaabtaydii dadkaas ay WhatsAppka igala xiriiraan oo isoo wacaan oo wiig walba ay weydiiyaan, waxaan is dhahay asxaabtaada YouTube-kana maad kala hadashid arrintaas haddii intooda maxaa la dhahaa u baahan ama rabto. Marka asxaabay, arrintaas ayada ah, geediga runtii dhib buu leeyahay, laakiin maanteeto laba arrimood, laba eray, laba wax bes ayaan idinkala aan ka wada hadlaynayo, idinkala hadlayaa. Haddaad rabtid inaad guurto ood qurbo joogto, waxaan kuu sheegayaa labo wax oo wax kasta oo kale kuu hagaagi karaan. Labadaas shay waxa waaye, horta marka ugu horeyso, Ilaahay inaad ku xiran tahay oo tahay qof Ilaahay ku tiirsan oo Ilaahay la u sheegta arrimihiisa, istikhaaro tukanayo oo u sheeganaya arrintiisa. Kabacdina midka labaad waxa weeye inaad go'aan leedahay, go'aan adag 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 ood caloosha meesha ugu hooseysa kasoo xirtay waa inaad leedahay. Wax kasta oo kugu dhacaa inay ku liijin karinin, ma fahantay? Mawjadaha badaha ayaa kugu hurgufmi doona, waxyaalo aada filayn ayaa imaani doono, dabaylaha ayaa meel dheer kaaga soo dhici doono. Walaashay, hooyo, saa moodayso arrintu ma ahaani doonto, laakiin go'aan adag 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 oo waxaasa dhan waxba kaa qaadi karin inaad samaysato ayaan kuu sheegi lahay. Hooyooyinka waxaan usoo hadal qaadayaa, oo aabbayaalba ay fiirsado, laakiin hooyooyinka waxaan usoo hadal qaadaya, hooyooyinka ayaa arrimaha ugu badan ku dhacaan oo caruurtiina ayaga ayaa farqa ugu xiran taha. Marka waxa ugu badan horta, dhibka ugu badan hooyada iyo aabbaha waxa u keena waa ilmaha. Ilmihii ayaa maarata, ilmaha way xanuunsanayaan, mid kamid aha laga yaabaa inay nolosha ku adkaato. Ilmihii qaar kamida kuwa 10-ka sano ka waaweyn acti up bay sameynayaan, yacni waa inay waxaa laga yaabaa iskuuladii, friendskii, asxaabtii, xaafadii, wixii intay waayaan, aabahood iyo la joogi jireen waayaan, stress ku dhaco. Waxaa laga yaabaa ilmaha inuu dabeecad kale lasoo baxo, waxaa laga yaabaa inuu isduuduubo oo hadliba waayo, iska aamuso. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan ayaa dhaco, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa hooyo aabbo wax badan isa soo isla joogeen oo isfahmi jireen inay isfahmi waayaan oo nolosha karakaali ka noqoto. Waxaasoo dhan maxaa uga bixi kartaa? Waxaa uga bixi kartaa horta marka hore inaad Ilaahay horta xariir wanaagsan la leedahay. Sababta waxaan u leeyahay hadalkaas, walaalayaal, haddaa Ilaahay isku hadlayso ood Ilaahay ku tiirsato oo Ilaahay wax walba u sheegto, hadda burkigaa si yaryar ugu soo daraynaa. Ilaahay haddaa wax walba u sheegato, Ilaahay isku tiiriso, Ilaahay mar walba oo arrinta kugu murugto ood intaad u tagto, salli dhigato, laba ragcad tukato, aad Ilaahay la hadasho si khaas adoo keligaaya, aad dhibkaagana kala hadasho, Ilaahay makhraj buu ku siinayaa, Ilaahay faraj buu ku siinayaa, Ilaahay si deg deg ah adkaysiisho iyo sabar buu ku siinayaa, Ilaahay wuu kuu soo miciinayaa. Laakiin bani aadan haddaa isku hadlayso, ku tiirsato, walaalayaal, bani aadanku waa daciif, geeriyuu leeyahay, isbedeluu leeyahay, bogtuu leeyahay, shaqo la'aanuu leeyahay, waxyaalo badanoo dhib buu leeyahay. Marka kama soo waaqsanaysid markaasito. Laakiin kan Ilaahay markaada hore burka hadda markaan kusoo wada darnay wax yaraa adeeg ka dareemaya, 3 qaadoo yoogadaa gadaal uga soo dari doonaa. Marka walaalayaal, Ilaahay marka aa ku xiran tahay, macnaha ma ka wado waa inaad Qur-aanka taqaanaa, waa inaad maarata salaatuleyl tukataa, waxaas kuma dhahaayo. Yacni simple, Ilaahay go-aan markaa yeelanayso, istikhaarayso. Ilaahayow, hadduu geedigan inaan guuraa khayr ii yahay iwaafaji, hadduu shar ii yahana Ilaahayow dhinac iga marsii. Ilaahay la sheekayso, Ilaahay la hadal. Ilaahay markaad isku xirto oo aad wax kasta ood samaysanaysidna Ilaahay aad u sheegato, Ilaahayow arrintaanaan rabaa inaan sameeyo, hadday ii wanaagsan tahay ii fududee, hadday igu adkaan doontana Ilaahow iga wareeji. Istikhaarada waad garanaysiin, buugga yarkaahoo Xisnul Muslimka ku taallaa. Marka Ilaahay makhrajuu ku siinayaa, meel ubaxuu ku siinayaa. Walaalayaal, wax kasta oo kugu dhaco Ilaahay wuu kuusoo gargaarayaa. Alxayul Qayuum, midka aan dhiman oo soo weligiis waaraya waaye. Laakiin bani aadam haddaa ku tashato, bani aadamku fayraweyaa ku dhaca, isagoo life ahoo kaa xoog badan wuu xaggaas kaa mari karaa, ma fahantay? Marka kaa dhashay ha noqdo, kii ku qabay ha noqdo, kii kula dhashay ha noqdo, qof bini aadan oo dhanba, bini aadanka dhanaan ka hadlayaa. Yacni marka waxa waaye, laakiin haddaad marka go-aanna aad leedahay, waxaan arka waalidiinta walaalayaal go-aankooda uu khalkhal ku jiro oo guurayaan. Fadlan hooyo, ha guurin haddii go-aankaaga khalkhal ku jiro, haddaan go-aankaagu sal fadhiya lahayn, haddii saaxiib kuu sheekeeyey, haddii qof meel aad kala hadasho, sidaad ani iila soo hadashiin oo kale, haddaan waxaan idiin sheego, go-aankaaga adigu gooso keligaaga. Maxaadna ku beys karaysaa? Waxa aad ku tashanaysa Allaha Raxmaanka aad ka filaysid iyo arrimahaaga ood isku aad-aadsatid ku beys karayso. Ma ku dhahaya aniga waa inaad, maxaa la dhahaa, $20,000 haysataa, waa inaad markaa guuraysid aad guri haysata, waxaas dhan ma ku dhahaayo. Haddaad iimaan xeel dheer Ilaahay la leedahay, haddaad Ilaahay yacni aad xariir fiican leedihiin oo isfahantaan, aadna go-aan adag leedahay, waa sarfayfi kartaa. Laakiin haddii kaleeto, sida aan arkay waalidiinta ku dhacayso oo hal sanay joogayaan waa sii buubaan, 2 sanay joogayaan waa sii buubaan, waa sii baxayaan, waa soo baxayaan, markay soo socdaan waa kusoo wacayaan, guri iq waxaa samee, caawi caawi. Markaa caawisid hal sano kadib, 2 sano kadib, waxbaa isbedelaa, biririf, haddana waa cararayaan, Allah aniga saanaa igu dhacday. Waxaas lama rabo. Iska adkayso, yacni iska adkayso. Yacni maanta waxaa ugu daran maxaa waaye? Labadaada lugood mid haddaa weydo oo iska adkaysato, dhakhtar iska tagto, lagu dhaydhayo, lagu hagaajiyo, waa iska socon doontaa again haddii Ilaahay kugu talagalay. Yacni waxaan kuu sheegayaa, wax kasta oo yimaada deerisa xal bay qabtaa. Laakiin haddii aadan Ilaahay qalbigaaga si fiican ugu xirnayn, xalkaas ma la tacamuli kartid. Yacni shaydaanka wuxuu kugu ridayaa dabayl oo buubiso. Hadda chocolatka caddaa kusoo dardaray, ma ujeedaa soo kusoo baxay? Maasha Allah. Marka ovenkan gelinaynaa. Marka dabayl oo stress wadatuu qalbiga kaa gelinaya, adiga dhan qalbigaaga wuxuu noqonayaa, wuu babanayaa, calooshaada, uurkaaga dhexdiisa ku babanayaa, saa yeeshaa garan weynaysaa, waa isku confusaysaa, iceliya iceliya baad dhahaysaa, ma fahantay? Laakiin haddaa Ilaahay markii arrin kugu dhacdo oo arrintu kugu adkaato, aad Ilaahay aad go-aan adag horta haddaa kusoo tagtay markaagii hore ood Ilaahayna ku xirnay, markaana waxaad dhahaysaa, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Raxmaan. Salligaaga yarkaa fidsanaysaa, laba ragcaad tukanaysaa, si fiicana u weysaysanaysaa, Ilaahay baa haddana la hadlaysaa, yaa Allah, waa anigu arrintaasi arrintaas soo maray, maantana xaggaanay iga taagan tahay, i caawi, caawimadaada u baahanahay, weligay kaama ahaanin. Markaasayta Ilaahay waa helaysaa aadna sabarto oo aad maaragtay ilaa go-aan adagaad laheed, ma garanaysaa, deg deg ma kugu jira waaye. Saxaabay, fadlan inta haddaa nala soo gaarteen, subscribe, like badan noo saara, commentiga noogu soo qora. Inta ree asxaab qurbo oo goodo ku jirtoy, halkan kusoo qora waxaa rabtiin, waxaa isoo weydiin kartiin wax walbo. Ani wax badanaa joogay, wallah waa iska adkaystay. Laakiin macnaha hooyooyinka mar walbaale haddeertaan kuwaa laabanayay last week oon ku mashquulnay. Waxaa macnaha ka wadaa, markaaga hore go-aan adag haddaa leedahay, ma degdegaysid, Ilaahayna aad ku xiran tahay. Mar walba Ilaahay lagama maarmo. Marka asxaabay, waa mahadsantihiin asxaabta nagu soo biirtay, jazaakum Allahu khayran. Gacno furan kusoo dhawaada, qalbi saafiya walaalaheena. Marka walaalahaasna aad baan ugu sheegayaa, reer qurbo idil, Khaasatan reer Maraykan, mar walba halkaan idinkoo kale kacsan baa idin arkaa, maasha Allah. Laakiin asxaabey, marka aad soo baxaysiin, hooyo saanu noogu soo baxay asxaabey, maasha Allah. Cupcakegaanayto, muffinkan ama cupcakegan waxaa dhahdiin ilmaha nusa saacaha iskuulka ama casariyada galabka markay imaadaan. Raalli ahaada asxaabey, waa maalin marka codka saaraya kastoo jid weynaana ag mara, marka saxmadiisaa badan, hoonka iyo waxaa maqlaysiin, ka raalli ahaada. Marka saxaabey, reer qurba joog, jasaakum Allahu khayran. Hooyooyinka reer qurba joog, go-aan adag iyo Ilaahay ood isku xirto ba isku ognahay. Labadaas haddaa haysatid, wax kasta kale waa hagaagi karaan. Haddaa ka fududaato, sii orod soo orod iyo ilmihiyo tiih kaa galay iyo stress aa arkaysaan. Marka saxaabay, halkan haddaa isla soo gaarnay, subscribe noo saara, like badan noogu soo horgufa. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Haddaa rabtiin more inaan topicyadan ka hadalno, waad iisoo sheegi kartaan. Waa mahadsantihiin.